Sameeyey markii Talyaanigu soo qabsay Somaliland qabsay, Winston Churchill miiska ayuu ku xanaaqay. Reason, istiraatiijiyadda Somaliland leedahay waa Berbera, waa Seylac, waa Ceergaabo, intaas Somaliland dhan badda ku leedahay ka xanaaqay. Hadda la joogana labada degmada ka maqan Somaliland maxay maaha aqoonsiga Somaliland miiska saaran tahay. Ninkii ka xanaaqa ka xanaaqo, ninkii la shidaal baa la soo baxaya, la soo baxa shidaalka. It doesn't matter. Already Somaliland marka marketka maanta gashid, marketada caadiga caalamiga, New York Stock Exchange-ka, London Stock Exchange-ka, even maxay Japan Stock Exchange, already beating Somaliland dhaqaalaheeda ku sii bidgaranaya iyo businessyada iyo wixii haysatay iyo ay sii bidgaranayaan. So it doesn't matter anymore. Marba ma jirta, ma jirtaba. Somaliland miiska la saaray wixeegii u saaran yahay. Ninkii ka xanaaqayo maxay laanta le waxaan saarahay, anigu dagaalku nagu soo qaadan mayno, dadkayga matiidi mana nacayno. Kul miiska soo fadhiista, Cabdiraxmaan la hadla si sharafna isku imano. Cabdiraxmaan la hadla, meesha doontaan ku mid garan karnaa. Yaa de inaadayaal, maxaa ninka Donald Trump le, maxaa Donald Trump maxaa le, maxaa Donald Trump waxaa jabaalkay. Donald Trump waa Republican, ana conservative baan ahay. We are same ideology, waan aaminsannahay. Ya muxuu ahay Somaliland waxa ka xoog weyn maxay dunida cid baa xogta iyo taliya businessman baa waa taliya. Marka
Waad mahadsan. Waa midhaat, way kaa dhacday saddexdii mid. Way waxaan u dhiibayaa Kaltuun, shan soo dhig sida.
Wanugaas hay caayinda, waa mas-uule, waa odayga mas-uule, waa kalluun weeye.
Ah, kalluun ba Kaltuun baa. Sorry, sorry, sorry. Ah, soo dhowow Sultan, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anu dee
Kaltuun, sida mawduuca waad la socotay, bal hadda adigu siida aragtidaada, labada dhinac waad isku dhegeysanaysay.
Aw, anugu laba dhinac, labada horta labada dhinac maxay gaatay? Anigu Somaliland iyo bari iyo waxaan maray waqooyi bari baan maqlaayay. Marka anigu waqooyi bari baan ahay, laba dhinac magaci anigu dhinac dhexdhexaad miya bas labada dhinac.
Waay Qoladii Warsangeli, qoladii ninku ka soo horjeeday baa ahayd.
Horta
Adna waad isdhiibtay, war baa iga dambeeyey. Ku soco.
Adna waa isdhiibtay, adna waa isdhiibay.
Ku soco.
Horta anigu waa idin salaamaya dhammaantiin. Labada oday baan kusoo gaaray, Caliyare iyo ninka odayga ay ka sarreeya, af Carabigu u qoran yahay. Labaduba out of topic bay ahaayeen. Qofku inuu topic kusoo noqdo, waxba hada lagu xoog xoogsadaa macna ma samaynayo iyo caytoni. Laakiin Somaliland ma la ictiraafaya? Annagu kala waxaanu aaminsannahay maya, waayo dee shuruudihiiba ma buuxinayso. Qofku haddaanu shuruud waxaanu haddaanu shuruudaha buuxinaa, anaan cidnaba dhaliilayn, laakiin shuruudaha ma buuxinayso, waayo state dhan baa maqan. Midba hadda maqlaaya ile degmaa maqan. Adigu haddaad yaraynayso baalka libaaxa la yidhahdo, waxa la yidhi hadduu kaa hor yimaado dawaca baa lagu yidhahda. Haddaad libaax tiraahdo, Soomaalida ku sheekaysa. Haddaad degmooyinka maqan aad yaraysay, haddaad badisaba oo wax la yaqaano oo juqraafi. Toddoba degmaa maqan, Somaliland ka maqan. Toddobada degmo hadday maqan tahayna, waxaan u malaynayaa qaab loo ictiraafa inaanay jirin. Midna annagu rumaysan mayno ilaa aanu aragno. Haddaanu nahay dhinaca waqooyi bariga, 30 sannadood baa waxaadna lahaydeen ictiraafki waa kan iyo halkan uu saaran yahay iyo Ingiriis baana ictiraafay. Maantana tii un baanu haysana, iyadoo la sidee ubaanu annaga maqli jirnay oo ayaay qolada dareesh Isxaaq oo dhami ay baadhiyeynayso. Xitaa baadhiyaanu ka qayb galnay, laleeyahay ictiraafkii baa yidhi. Maanta Donald Trump waa joognaa, Maraykan baan joognaa, sanad baa yidhi, sanadka yidhi ama sanadada ka hadlay oo dhamiba dawa iska gurrujo iyo nimanka la yidhaahdo waa niman noocaas oo Saleebaan Gaal. Odaygii maxaa la oran jiray? Odaygii sheeg.
Faysal Cali Waraabe.
Maya, odaygii guurtida ahaa ee oran jiray waa la buufinaya.
Shaar shaar.
Shaariya weeye. Sanadadu dalka ma xukumaan. Marka ilmaha reero innagoo aan isba ceebsan, haddii laydin ictiraafaya, anuu kala wadin taageersanaya, ha laydin ictiraafo, dowlad soo kordhayso Jabuuti oo kalaa baa noqonaysaan. Laakiin annaga dhul aan leenahay Somaliland ka talin mayso, kuma soo noqonayso. Odaygu wuxuu leeyahay xaggan ciidamaha soo socda iyo ciidamadaasi dee horena waynugu kala calaf qaadnay. Ceergaabaha, Ceergaaba idinkaa gacanta ku haya. Alxamdulilah, maanta haddaad Ceergaaba ku qanacsan tahay oo xuduudihii iyo wixii baad iska ilowday.
Way Masuulow, masuulow, inta badan waxaan doonayaa hadalka adaa sii wadanaya saddexdaada minide, labada minide kuwa hadhay, hal su'aal baan doonaya inaan ku dhex gashado. Adduunyada reere iyo jiriba midna lama aqoonsado. Haddii aqoonsigaasi lagu siiyo xuduuddii 1960-kii Somaliland ku hesho, Mustaqbalka deegaankaasi muxuu noqonayaa? Ilaydin dhegaysan maayaano, waa dowlad madax bannaan weeye, deegaankeedana waa ku dagaalamaysaa. Taasi sida dee Etoobiya ay deegaankeeda u difaacanayso xuduudeeda, sida ay Jabuuti u difaacanayso Dubeera, ayaa dee bariga Sool iyo bariga Sanaagba loo difaacanaya. Marka taa lafteedu mid iman karta miyaanay ahayn?
Maya, way imanaysaa iyada haddii hadda Somaliland la ictiraafo, dee xuduudaha lagu ictiraafaya waa run, oo waxa weeye xuduuddii Soomaaliya lagu ictiraafayaa, laakiin oo dee reer la ictiraafi maayo, reer Isxaaq la yidhaahdo. Laakiin annagu taa waana ka hordignay. Ictiraafkuna meel walba ha soo maro, ama jeclo ama ha jeclaan, ictiraafku Xamar buu yaallaa. Xamar hadday sii dayso Somaliland waa sida ay u sii daysay, laakiin xitaa haddii Maraykanku ictiraafo, hal dowlad baa ku ictiraaftay, UN kuma ictiraafin, IGADna kuma ictiraafin, African Unionna kuma ictiraafin. Ictiraafku wuxuu ka yimaadaa ururadaas, laakiin kama yimaado dowlad ku ictiraaftay. Waayo hadda naagta Ingiriiska ahayd ee safiirka ahayd ee waa dhegeysanaysa waan umalaynaya, 2 sano ka hor waxay tiri annagu haddaanu idin ictiraafno dowlad baa idin ictiraaftay, Hargeysa joogto. Laakiin waa inaad Xamar tagtaan, IGAD tagtaan, African Union tagtaan, UN tagtaan. Marka annagu kolla shakhsiyadda waa intaanu mirig-miriglayn karo waa mirig-miriglayna, waa dagaalamaynaa. Annagu waa ka dagaalamaynaa in lala go'o, waayo ninkaan arkayaa sidaan u hanjabaya dee inaan guriga uma soo xiro. Waa idin salaamaya, intaasaan ku gebagabaynaya anugu.
Waayo halka
Waaye Suldaan, waay, ii kaadi, ii kaadi, waa idinku soo noqonaya. Kaltuun, siida 3 minid, adna waa deegaanka. Haliyeyga waa ku imanaya, adaa ku xiga. Cawad iyo Maarshaal waa u dhiibi doonaa.
War waa dee kalluun dee in adeer, maxaa magaca iga xumaynaysaa Kaltuun?
Kalluun.
Waa kii hadda hadlayay, waaba kii hadda dhamaystee.
Aniga hadda dhamaystay dee.
Kalluun Annagaa hadal.
Hay, shaashadan garaacda, meeshu waa madowdahay be, shaashada garaaca.
Shaashada u garaaca waxaarke.
Oo bal shaashada garaacda, bilaa calig, wixii waa isdhex yahay, waa madowey. Waay, war yaa talow, yaa report garaynaya? Ma dowladdii Khaatumo ah?
Dowladda qaatay waa riboodkeeda la wareegaysay. Anigaan hadlin baa u malaynayaa ark.
Ah, mas-uulow.
Annaga maaha, annaga maaha, annaga maaha. Sii daa garaad, sii daa, soco.
Sii daaya.
Waay, ii kaadi markaa, mas-uul waa ku imanaya. Waay, haliyeyga siida, 3 minute ku soco.
Waa 3 minute baa ku soconaya.
Aad baan idin salaamayaa ee.
Refresh idhaahda, years years timekaaga saan u ilaaliyo years refresh idhaahda. Bal hadduu yara muuqdaa baan malaynaya. Siida haliyeyga, siida, 3 minute ku soco.
Haa, war waad salaamayaa ee horta Somaliland waa la aqoonsaday. Somalilandna maaha qabiilkan Isaaq la yidhaahdo, waa qabaa'il fara badan baa horta Somaliland la yidhaahdaa, iyo xuduudda ay wadaagaan baa Somaliland la yidhahdaa. Aqoonsigu maaha wax qabiil la weydiinayo, maaha wax reer hebel la weydiinayo, maaha wax tuulo heblaayo la weydiinayo, degme heblaayo toona. Maamul kan lagu sheegayo Sool Bari ama Waqooyi Bari ay leeyihiin ina dhul uu ka taliyaa ma jiro. Dhulkan inta ay ka degaan iyo inta dadka kale dirka ahe ay degaan waa kala badan yihiin. Malaa qoladan Isaaqu iyagu ma yaqaanaane, baran baa imtixaanadii Somaliland laga gelayey. Daceergaaba hadalkeeda iska badaa. Markaa dhulkan ay ku xisaabtamayaan daba dhul ay ku riyoodeen unbaan filaya, dee riyana waxba noqon mayso. Markaa Somaliland waa la aqoonsaday. Aqoonsigeeduna maaha wax jufa hebel iyo jufa hebel ku xidhane, waa waxay danaha beesha caalamku ay ka dhex arkeen Somaliland ay aqoonsadaan. Ma aha raadinta Somaliland ay raadinayso oo qura ictiraafka in la aqoonsado, inay la soo noqotay oo qarannimadeediina la soo noqotay in dib loo ictiraafo oo loo tixgeliyo, ma aha raadinteeda oo qura, laakiin danihii caalamka galayba in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan si danaha caalamku ay ka leeyihiin si gaara loogala macaamilo. Waxay ku taallaa mandaqad xasaasiya, marina muhiima oo istaraatiijiya, location aad u fiican oo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo siyaasaddaba intaba muhiim ku ah. Magaalada Laascaanood iyo Xudun haddii ay dadkooda soo raacaan iyo haddii ay halkooda joogaanba waa Soomaaliya.